Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay habdhaqanka siyaasadeed iyo aflagaadooyinka ay ku ololeynayaan mas-uuliyiinta xisbi mucaaradka ee Waddani. Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa isagu tilmaamay in aanay maanta mudnayn in waxyaabahaasi oo kale bulshada dhexdeeda la kala dhex dhigo, islamarkaasina cunfi iyo cuqdad aan meesha oolin lagu ololeeyo. Waa sida uu tilmaamay, isagoo hoosta ka xariiqay in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalkani ka mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Aadan Weli oo isagu ka hadlayey madal kulmisay jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaaladaasi Minnesota ee dalka Maraykanka. Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo isagu arrimahaasi si qiiro leh uga hadlaya ayaa yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadaltiro markii lasoo tiriyey gebagabadiisii iyo intii ugu dambeysay nuxurkeedu baan siinayaa. Waxaan aada u salaamayaa oo la hambalyanayaa haweenkii ku sida quruxda badan xafladda usoo diyaariyey. Anigu idinka idinla hadli maaye, fariinteeda waxaan u gudbinayaa inta shaashadda iga daawanaysa ee aan dhowaan kaga imiday dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Intii Muuse Biixi maalintii uu qaaday tallaabada halganka hoostiisa joogtay ee ahayd dhalintii yaryarayd ee iyadoo xabaddu dhacayso dayday dariiqa taagan yahay, Muuse oo sita ciidankiisii iyo wasiirnimadiisa hoosta nabadgelyadooda ku doonayay ee ku taamayay, anigoo intaa kaga hadlaya ayaa waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay taagan tahay meel loo baahan yahay inay kor uga kacdo. Maanta waxay u baahan nahay dhammaanteen inaan isbarbar taagno halyeeya. Ma aha inaan aayar u leenahay saaxiibadee baa wixii kaloo dhan ka soo sheekeeyey inaan idhaahdo Muuse waxa uu ku suntan yahay oo ay abaalkiisa tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo dabadii isagu uu noqdo ka keliya ee maamula. Siilaanyo wuu qaatay xurmadii dalka uu ku lahaa, wuu ku qaatay, dalkuu soo hayay, dadku way ku nimcaysteen. Nin qaranka Somaliland maanta u shaqo tagis idhaahda oo hamigiisa geliya talada Siilaanyo intii uu qabtay ka hor may jirin Somaliland. Maanta waxaan jecelnahay in Muusena uu noqdo ka labaad ee dalkan qarannimadiisa hogaamiya. Ahey, ahey, talaan isku kaa sheegay, talaan isku kaa sheegay, talaan isku kaa sheegay. Muuse guuluhu tirsanaya waxaa ka mid ah, guulaha uu tirsanaya lagu ammaanaya waxaa ka mid ah inuu Cabdiraxmaan Cirro oo qurbaha joogay uu noqdo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaa ka mid ah in xisbi loo furo oo uu guddoomiye xisbi noqdo oo uu isku sharaxo kursiga madaxweynaha dalka. Taasaa ah guulaha uu Muuse tirsanayo ee maaha cay in Muuse la caayo, ma aha in Muuse halgankiisii la xumeeyo, ma aha in dagaal sokeeyo waxa lagu yidhaahdo, ma aha. Rag badan oo wasiira noo ahaa oo wasaaradahan ka shaqeynayna joogay baa maanta shaarkoogu waxay ka dhigteen inay marmariyaan Muuse iyo Siilaanyo wax aanay geyin oo aanay quursan. Shacbiga reer Somaliland ee ku nool jamhuuriyaddii maalmahaan ka soo maqnaa waxaan leeyahay u hiili mujaahidka, u hiiliya, waa u hiiliya oo siiya codkiina. Maanta waxaa la marayaa in creditkii Muuse lahaa la marmariyo waxaan loo geeyey. Burco yaa ku dhintay? Maaha. Hargeysa yaa ku dhintay? Maaha. Dadka Somaliland dadka ku dhintay waa wax qarannimada dhiig loogu shubayo, ma aha Muuse in lagu canaanto. Waxaan hadalkayga kusoo gebgelinaya, intiina halka fadhidana aan leeyahay, xaafadaha waad la hadashaan, taleefonka waad dirtaan. Hiil wuxuu idiga baahaya inaad tirahdaan Muuse u codeeya, inaad tidhaahdaan Muuse u codeeya ayuu iga badan yahay. Maa filey, maa filey nin taariikhda Somaliland baa dahaba kaga qornaa oo aan islahaa maalinunbaad qori doontaa taariikhdiisa inuu khayriyada Hargeysa la soo istaago Muuse xaaraan dalka ku yimiday. Waa Cabdiqaadir Jirde, waa wuxuu ahaa midhihii Somaliland, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka. May ahayn inuu isaga iyo Cabdilaahi Jawaan iyo Nacnac iyo Haybe oo wasiir ahaa oo afartoodaas intay khayryada Hargeysa soo istaagaan inay Muuse taariikhdiisa madoobeeyaan. Ahay talaan isku kaa sheegay, ahay halyey baan la dilay, ahay waxbaan la dareemay. Dadkaan damqanayn, dadkaan damqanayn oo dhegaysanaya, dadkaan damqanayn oo dhegaysanaya kuwii haadkoogii hantidooda boobayay. Muuse waa halyeygaa laga yaacayo. Alla ha guuleeyo, Ilaahay ninkana ha idin guuleeyo, Somalilandna Alla ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna guuleysta, walaalayaal.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.